Kala fadhigan ay maanta yeesheen xildhibaanada uu koobsado aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay cod gacantaaga ku meelmariyeen xubno wasiire ah oo dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo digreto madaxweyne ku magacaabay. Waxaana ka mid ahaa wasiiradaasi wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta caalamiga Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waabari Rooble, shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta Axmed Xuseen Rooble.
Cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, wasiirkaasi sidaasuu ansax ku yahay. 43. Maxamed Ibraahim Aadan, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta. Ee wasiirka waxaa ansixiyey 42. Maxamed Cabdilaahi Obsiye, cidi kama aamusin, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Maxamed sidaasuu ansax ku yahay. 43 mudane baa ansixiyey ee Cabdirasaaq Waaberi, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Wasiir ku-xigeenka waxaa ansixiyey 41 xildhibaan baa ansixisay, cidima diidin, laba xildhibaan waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Hargeysa.